Horta qabyaaladdu anugu dadka da imika ka hadlayaan ka yaabaaye. Dee markaanu lahayn habar habar uu soo urursay dhac hayb iyo qabiilow baaba naxli huursan iyo hurgumoy bax. Waxa weeyaan qabyaaladda markii horena horta qabyaaladda waxaa keenay nintuu dabadaha ka yimi suur soo xidhayoo suurkaa qabyaaladda u aabbaha suurka oo dabadda intuu ka yimi reerkoodii suur u soo xidhay oo yidhi ma innagaa neeloodan leeyahay. Waayo waxaan ogaa markii la soo galay gudaha SNM dee anigana soomaba hargayna haamayaa ka dhigay hayb hayb miyaa loo kala hantiyey. Weligayaanu qabyaalad ka hadlayni, cidiso dhega uma lahayn. Haddii maanta la helay dadkeedii midunbaa soo cararaya dadkii oo nabada, innagaa neeloodan leeyahay, maxay reer hebel wadaan? Wuu soo cararay Ingiriiska iyo Maraykankana day buu kala soo waa soo cararay, suur buu u soo xidhanaya. Intaa halkaasaan ku dhafay, qabyaaladdu halkaasay ka timi. Iminka waxaan idiin sheegayaa, nin baa reer geela u raaci jiray. Ayaantii dambe reerkii uu geela u raaci jiray, ninkii gurigaa lahaabaa islaantiisi tuulo qabatay, tuulo way ku raagtay. Waa bal islaantii baan doonayaaye, waaba reerka la sii joog. Waa yahay buu yidhi. Ninkii la yidhi reerka la sii joog, markiiba reerkiibuu rarayoo duni kaluu geeyey oo laysoo mari jirinoo dhulku dee waxaa dhulkayma wada xidhanoo. Dabeedna naag buu helo, waa iska guursaday, xoolihii buu ku guursaday. Dabeed reerkii lahaa dee beri bay soo noqdeenoo waxba oo reerka iyagi mareer. Dabeedna dee ninkii wuxuu la galay reerkii dhul aan la garanayn, oo dabeedna dadka meesha mooda ay moodayaan dee reerkiisa ninkan inuu leeyahay. Wax Ilaahay abuuray oo u garqaadayana lama hayo. Dadkaa uu tegeyna dee isagay reerkan u haystaan, dadkii kan kale la joogayna dee reer bay ninkan ku ogaayeen. Waxaa la sameeyey dadka haddeega sida loo kala gar qaaday, bal dhegaysta. Laba naxash baa la soo qaaday, laba naxash. Labadii reerka ku murmayey nin baa la yidhi waa mayd, maydkaa ka seega baa la yidhi, haadda maydkaa haadda ka seega. Halkanay fadhiyaan labadii reerka lahaana, labadii reerka lahaana naxash baa la duldhigay, maydkaa si ilaaliya baa la yidhi. Waa nin nool baa mid walba ku jira. Goorna waa gabadhii dee reerka xaqa u lahayd ay ti waryaahe imisaan ku lahaa reerkayga aha iga kaxay, markaasuu iska amutale waa ta ilaahe. Ninkii reerka ku murmayaa naagtiisa ku tidhi wara walba inagoo caynayna reerka u nimi, waar dadka aan waxooda iska siino, maanaga tag buu yidhi, waxaa maanta aanu helay meel weliga helayna. Waa la soo noqdayo dee maydadkii unbaa layidhi waar warran maa dimane. Dee kii reerka lahaa ayaa maydkii la duldhigay, waa reerka waxooda siiya. Kii kale maydka la duldhigay, waa tuugta ka qaqabta reerka. Horta Soomaalidu waa dadka dhaqankaa lahaa, yacni maxaa lagu yaa bal sida loo kala saaray. Inan baa halkan ku dhashay, laba dumaraa inan iyo inan kala dhalay, waa laysu bedelay. Markii laysu bedelay ayaa meel walba adduunkaa la maro wax kala saara la waayay. Nin la odhan jiray Awjaamac Dhukaal, ninkii loo jiray Muuse Xasan Kuwaal, Muuse Bidaar adeerkii oo tuulo xagga beriga iska joogaa loo yeedhay. Wuxuu yidhi laba malqacadood oo caana ah iiga soo lisa labada dumara. Labadii bakeeri, laba bakeeri buu ku kala shubay. Malqacaddii caanaha inanka baa taxadka tagtay, tii kale halkeedii bay taagan tahay. Waa walaalo siiya buu yihi gabadha caanaheeda siiya. Midha caanaha inanku waa ka culus yihiin caanaha gabadha. Rag sidaasuu wuxuu kala saari jiray. Maanta wadda yaxaraday nimankii shalayta halkaa fadhiyey yaa waa niman anaaba markiiba waxaan idhi war haddaan caawa doonana rag baa naga dambeeya. Waan qiray. Markaa waxaan odhan lahaa mid qurun baan laakiin tee ka afafanaya annaka wasiirka waa kaa wasiirkaygii hor fadhiya, cidna mateli karta abwaaniinta oo mateli karta, cid aad noo kicin kartaan oo odhan kartaan hebel baa abwaaniinta codkooda ku hadlaya ma jiro.
Ma yeelayno, horaa naloo aasay, hana sii aasina. Siyaasiyiin baanu nahay, waanu soo halganay, diintaanu naqaanaa. Hanala ka faa'iidaysto intaanu noolahay, intaanu noolahay hanala ka faa'iidaysto. Wax sir culus baanu sidnaa, mid ilaahiyanaanu sidnaa, midaanu u dhalanay baanu sidnaa, mid waayo aragni waayo arag baanu sidanaa. War haddaadna caburisaan maxaanu sheegnaa? Yaanala caburini, yaan cidina matelin. Agaasimo waa agaasimo, agaasimo waaxay waa agaasimo, dhaqankiisa ka hadlo, adigu ka hadlo, meeshaad shaqayso, nin walba hawshiisa ha ku dhaqaaqo, ha laysu daayo hawsha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.